Bruce boy.
Haa walaal.
Chandar waad xumbaaraysaa, tunkaa saaraysaa gameka intuu ka dhamaanayo. Dalac.
Diyaar waay.
Hawe buruski qaad.
Saas maaha. Anta kor. Haa.
Istaag marka, la kac marka.
Mutu kala saar. War hay waa keena hooyada. Ninkaan ambuur miya wa bas wa hay waa keena. War naga tag aabaha ninkaan fiiri ha. Way waa keena wa. Dhegeyso. Way adkeena.
Xumbaar, xumbaar. War ma kici kartid adigoo taagan, qaad. Hadhow yaa ku kicin waayahay.
Jandar waa
Okay.
Ma dhicin, sida caadi iska dhig, asaa ku haye. Asaa ku haye, haye.
Soo dhawow, kaale halkaystaba.
Haye.
Markii la isku daray qof ma dhanna. Halkaa ii taagnaa.
Anaa ku haye adi.
Gadaal gadaal waa la soo kala caadi waa
23 waxa.
Guys, لا تيجي دعوة، لا تيجي دعوة، ولا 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 لا تيجي دعوة. يعلم جيو.
Anaa ku haye. Wiilkeyga anaa ku haye.
والله والله.
Baan ku dhalay.
23 waxa.
Xuseen Oji ummad maaha, ummad maaha. Warniyow, teeda kale waxaa yaab ah, labadan yaa isku bilamiyey, isku guriyay joogaan. Mar wuxuu dhahaa baaf dhex gala, mar wuxuu dhahaa push up sameeya, mar wuxuu leeyahay isqaada. Isqaaduu dhahay, maxumey xujuu ku xirtay, isqaada, waa isqaadeen. Marka kan uu korka kale korka ka fuulay, wuxuu taagan yahay labadiina hal qof xataa ma dhanidin. Xuseen Oji dhib badana.
Waa kana.
Kan meeqa la siiyaa?
Waxaan wallaahi weli qof lay ka kaateen, ani ma soo gadin.
Asiba soo gatay, qof oo qaad.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Hadda kan magaalada imisa laga siiyaa?
Kee kan jandar haystaa mise kan?
Kan adi hadda gacanta ku haysta.
Wallaahi waxaan adi $50 le umaleynaa.
$100 waa umaleeyaa.
Adi Chandar iPhone ma haystaa?
Ha ha ha, iPhone haystaa, iPhone magaciis maxaa? 12, ha, 12 billion haystaa, 12 oo gaagaab.
Okay, Chandar waa ka wataa, iPhonekiisuu wataa, waa hore u kala kacday. Bruce boy, aniga adiga berri live aan iskugu imaano.
Sax.
Ah, game aan kula ciyaaraa, mobilkaaga waa lagu gadaa.
Diyaar oo walaalka weyn.
Yaa saaxib.
Sharaf, sharaf.
Sharafka karaam, wallaahi bilahi horta salaam.
Noolow, noolow.
Aad iyo aad, wallaahi bilahi, walaal jiraa tahay, walaal jiro.
Waa isku leenahay.
Thank you very nice, wallaahi waa ku wataa walaalka weyn.
Falowdana waa kuu soo celinaa, berri baa game wada ciyaarnaa.
Haye walaalka weyn.
Waraa Chandar, berri markaan gameka la ciyaariyo soo raac.
Ay ay, insha Allah diyaar waay.
Haye.
Xuseen Oji midaan uu sameeyey waa legendary, innaba aan caadi ahayn. Rag waa kaftamaan, raggan kolley waa rag waaweyn, waxba bartooda ha arkina. Wuu la kaftamay, kadib markuu la kaftamay game ay wada ciyaareen. Wixii xaraabo ah ama qosol ah oo kala dhex geli lahaa wuu kala dhex galay, way baashaalahayeen. Hal mar ayuu jawigii isbedelay. Marka wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Niyahow, telefoon ma haysataa?" Waa aragtaan telefoonkaas uu haystaa oo iska rafaadsan, telefoonkaas oo weliba isaga uusan lahayn ayuu haystaa. Kolley dadkan waxaa lagu xisaabiyaa dadkan dwarfism abilitygan dwarfismka la dhahaa oo based on geneticska ah, ku salaysan qofka faraciisa ay qabaan. Dadkan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ku jiraan. Xuseen Oji ah wuxuu u muujinahayaa in dadkan la jecel yahay, inay bulshada ka mid yihiin. Wuxuu u fidinahayaa walaaltinimo, wuxuu u fidinahayaa soomaalinimo, wuxuu u ballan qaadahayaa inuu teleefon u gado wiilkan aa aragtaan. Midka kale labadaba inuu u gadi lahaabaa laga yaabaa. Qaabka uu ugu gadahayana waxaa weeye qaab tabarucaad ah oo Soomaalida uu u ballaminahayo game inay u ciyaaraan. Habeen dambe ayaan game ku ciyaaraynaa ayuu leeyahay, sida aa aragtaan. Marka Xuseen Oji, tan waa legendary saaxiib, cimaamadaada ma haysto, waana aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Marka kolley muu kaga dhabeyn doonaa ballanqaadkaas uu u ballanqaaday dhalinyaradan? Aan isla daawana ayadana wax yar ballanqaadka sidii uu ugu dhabeeyey oo quruxda badan iyo dadka Soomaaliyeed siday u taageereen wiilasha iyaga ah ama wiilkaas telefoonka qaabka loogu aruuriyey lacagtiisa oo sidoo kale loo gadi doono adiga waa beryahan soo socdo. Xuseen Oji saaxib, aad u mahadsan. Bal muuqaalka isla daawano giftiyada dadka sida quruxda badan ee gameka ugu ciyaarahayaan iyo sida uu u dhiirigelinahayo lala ciyaarahayo.
Moo Carab Drake waa kaa ninka caddaanka mase waa Jeerar? Waa walaalkay Jeerar in the building. Cabdi Naasir, my brother, waan ka hayaa. Socda Cali Xasan in sadaqa ka baxso, Ilaahay baa dembigaaga dhaafaya. Masaakiinta ha la caawiyo, isla weynida iska daaya, qofna yuuna qof ka faanin. Shacabka ha laga warqabo, masaakiinta ha laga warqabo, maskiin caawiyo noqda. Qof kaste oo baahan haddaan caawino, okay buu noqonayaa. Yaa la kala faanin. Qof qof ka qaalisan male, qof qof ka sarreeya male. Maalkiina sadaqa ka baxsada, dhammaan maskiin caawiyo noqda. Burus boy, aniga adiga berri live aan iskugu imaano.
Waa aragtaan sida quruxda badan oo gameka uu la ciyaaray, uu u balamiyahay dadka gifterada ah, uu u balamiyey ugu lacagta ugu faraha badan giftiska dadka u gadaan, uu u balamiyey gamekaas si ay ugu ciyaaraan. Wuxuu yidhi: "Aniga waxba ha ii dirina bataatanba, asaga u buuxiya shuruudda ah in lacag loo gaarsiiyo, uu teleefon fiican oo iPhone ah uu ku gadan kara loo gaarsiiyo." Shuruuddaas si uu u buuxiyo wuxuu dhahay: "U ciyaara gamekaas, anigana wax ayaa waxba yaa la ii ciyaarin." Waa aragtaan nio ninkan Xuseen OG asaga iyo dadkan social mediaha ku jiro, qaarna xumaantooda xumaan kalaa sii dul saaran, qaarna xumaantooda fiicnaan baa dul saaran. Waxaa ka mid ah ninkan hadda aa aragtaan ee Xuseen OG, xumaantiisa iyo kaftankiisa qaabka daran iyo waxaas inta markii laga soo tago, inta badanna qalbiga kama aha. Sida aad aragtaanba uu noo caddeeyey, caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan ha iska waxaysto wixiisa ama views ha ku raadsado, siduu doona ha ku helo, balse wuxuu muujiyey Soomaalinimo, wuxuu muujiyey in bulshada Soomaaliyeed uu jecel yahay, wuxuu muujiyey dadka baahiyaha gaarka leh, dhalinyarta inuu dhiirigeliyo, dhiirigelin uu u muujiyey iyo garab istaag. Wiilkaas wuu u baahnaa, wax uu ooga baahnaa maanta ma jirto uu ooga baahi badnaa in telefoon loo gado. Wuxuu ku garab nabnaa ninkaas isaga a aragtaan Jender. Jender hadda waaba caanba social media kolley iyo TikTokta iyo waxaas kule, geemamo fara badanna wuu ciyaarna, lacagna wuu ka sameeyey. Laakiin ninkan waa nin cusub, iska dhibaateysan. Wuxuu sheegay inuu ka imaaday meel baadiye ah, hooyadiis maxaa la dhahay lacag ugu soo dirto Xamar, ninkaa uu iskala dul nool yahay oo labadooda ay sidaa iskuula nool yihiin asaga iyo Jandar ayuu sheegay. Kadib xogtiisa markii uu ku warramay, ogaal uu noqday Xuseen Oji, wuxuu go'aansaday inuu garab qabto. Dadka kaleetana waxaa rajeynaa sidaasoo kale inay u garab qabtaan. Dabcan dadka kale oo sidaan xumaantooda wanaagga uu daba socdana waxaa ka mid ah Daahir Calasow oo aad taqaaneen ah, ninkaas caafimanshaarka ahaa oo ummadii baabi'iyey, oo maalin walba islaan ooyeysay iyo balaayo isdaba jiitamaysay iyo balaayo baas maalin walba fuusto soo riixayo. Waxaa u dheer oo u raacsan wanaag. Wanaagga u raacsan waxaa weeye inuu dadka caawiyo marmarka qaar oo ii sheegay uu tabarucaad uu sameeyo ama gifti uu u gado, ama asagaba dadka intuu dhaho game u ciyaara, gifti sidaas lagu siiyo, lacagta sidaas qofkii u gasho, ama asaga jeebkiisa uu ka siiyo. Xataa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waxaa la sheegay uu Daahir Calasow jaamacado ka bixiyo. Warkaas ayaa sidoo kaleeto jiro. Marka waxaan leenahay keep going nio, horey u socda. Xumaan haddii aad samayso, wanaag daba socodsii, waa dabeecad fiican. Dhalinyartana maanta loo baahan yahay inay isku dhiirigeliyaan, isku dhalinyarta keliya ma ahe, dadka Soomaaliyeed oo dhan isku garab istaagaan ayaa loo baahan yahay. Marka wacyigelintaasna fadlan sii faafi. Haddii YouTube-ka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana noo sii share garee oo noo sii baahi, la sii wadaag asxaabta iyo dhalinyarada, iga gaarsii wanaagaas iyo waxaas ay sameeyaan si dhalinyarada kalena ay ooga daydaan. Like iyo share, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Peace.